Deegaanka waxaad sheegtay inay ka jirto xadaarad siyaasiya oo xisbiyo kala duwan oo aragtida ay kala duwan yihiin. Waxaan soo qaadayaa ONLF, Jamhadda Xoreynta Ogaadeen. Muddo dheer ayay dagaalamaysay, xorriyadu dagaalamaysay, heshiisay qaadatay. Casmaro dadka tegay wax ka siixaad ka mid ahay, adoo maamulka cusub yahay. Deegaankay timid, laba garab bay u kala jabtay. Waxaa la aaminsan yahay ama marar badan lagugu eedeeyaa adiga Mustafa iyo maamulkaagu inaad kala jabkaas qayb ka qaadateen. Maxaa ka jira arrintaas?
Marka maamulkaygu mas-uuliyadda saaran waxay ahayd inaan isku hayno ururka mucaaradkeena la tartamaya.
Laakiin waad ka shaqaysaa.
Macnaha Macnaha eedaan ku leeyahay, macnaha waxyaalaha suuqa laga leeyahay, macnaha ku leeyahay, yacni fahanka siyaasaddu inuu ka dhaafo warka suuqa fiican. Tartan waxaan nahay, urur tartamaya weeye oo soo mada odhan. Annaguna urur baan nahay, taladii hayaan nahay, soo ma? Ururada tartamaya inay isku dayaan inay dhinaca kale dad ka helaan oo fikirkooda ka iibiyaan ay ku guulaystaan, ma ceebba mise waa wanaag? Waad kala jebisay maaha inaan u bandhigno barnaamijkanaga oo aan la fadhiisano oo qaar ka mida ku qancino oo kuwaa ku qancay ay noo yimaadaan annaga, iyana dowladda dad ku jira intay u bandhigaan kuwa shalay nala socday dowladda, annaga nala socday oo maanta iyaga la socdaa jira, garabka kale la socdaa jira oo annaga wasiirra noo ahaa, halkan nooga ahaa. Yacni in siyaasiyan cid waliba cidda ay kasban karto, in cid macnaha kasbashadu waa maxay? In cid waliba barnaamijkeeda cidda kale ku qanciso, ma tartan iyo wanaag siyaasadeed ba mise waa eed? Horta kow. Laba, taas iyadoo sideeda tahay, annagu barnaamijkii siyaasadeed ee deegaanka ka fulinayna cid ku qanacday oo ururka oo nalafa oo urur ahaan ururnimadii ka tagtoona soo gashay ma jirto. Ururkii baa ku qaybsamay. Yani sida loo dhigay wadna la kala jibiyey, maxay ku kala jabeen inta laisma weydiinayo. Ururku muxuu u qaybsamay inaad isweydiisaa fiican. Ururku wuxuu ku qaybsamay kolkay ay ka baxeen xabaddii iyo dagaalkii ee ay urur siyaasadeed noqdeen, yacni qaabkeynu ula shaqaynaa oo siyaasad ahaan aynu laba maamulada Ethiopia hadda ka jira ula shaqaynaa bay ku kala duwanaayeen.
Madaxweyne, waxa gudaha ku jira ma
Ikaadi qola waxay tidhi ikaadi qola waxay tidhi kol haddaynu meeshii joogno, diyaargarow siyaasadeedna u baahannahay, maamulka meesha ka dhisanaya Soomaalida iyo Mustafa inaan la shaqayno oo aynu deedna inagoo gudihii ku jirna wixii aan qaban karna qabanaa fiican bay yidhahdeen. Qolan waxaa laga yaabaa inay dareentay maya, maamulkan ciddii bedelaysa, maamulkan ma fiicna, ku kale oo ka fiican baan heli karnaa, ciddii bedelaysa iyo aan la shaqayno. Waxaa lagu qaybsamay baa muhiima. Marka su-aashaas inaad kula noqoto ururkaa fiican oo tidhahdo maxaad u qaybsantay annaga ahaantana, laakiin annaga ahaantana dowlad ahaan Kuwa iminka jira haddii qolo kale oo nagu qanacsan noo imanaysaa jirana, kuwa haddana mucaaradsan, garabkana mucaaradsan, qolo nooga timaada haddaan maanta helayna waan qaadanayna, diyaar baan.
Adiga laakiin waa ka shaqaysan laakiin. Marka waxay ka dhigan tahay waa ka shaqaynay annaga, waana ka siyaasad ahaan baan uga shaqaynay.
Absolutely, waa ka shaqaynayna, waan ka shaqaynayna, ma habeen iyo maalin baan ka shaqaynayna inaan kasbanno kuwa kalena kulligood haddaan karayno xaggana inaan soo marino. Waa shaqo noo taalaba, waa siyaasadda aan noo taalaba. Taa macnaheedu maaha urur mucaaradaan diidanahay. Mucaaradku mucaarad walba oo jira inaan qancino oo annagu ay siyaasadana ku qancino waan isku daynaa. Kuwaan qancin weynana tartan baa naga dhexeeya.
Inaad madaxii markaa bahasha ka dhowraysid soo maaha?
Ya.
Oo aad rabtid keliya in hal cod la maqlo, codka Mustafa la maqlo, xisbiga Barwaaqa la maqlo, laakiin cod kale aan la maqlo.
Maya, ma aha. Yani iminka xisbi kale inuu abuurmo oo meesha ka abuurmo ma diidanin. Xisbiga jira ee ururka hadda oona garabka jira inuu nala tartamo ma diidanin. Waan kuu sheegay, waxaan ku idhi tartanka siyaasadeed ee hadda aan ku jirno inaan xoog cusub mar walba helo oo tartan fikirkanaga ciddii raacda ayna soo raacdo inaan ka shaqaynaa, inaan diidanahay mucaaradada maaha.
Madaxweyne, adu waa ka duwan tahay dad kale oo dhan. Waxaad uga duwan tahay deegaanka mas-uuliyaddiisa oo dhan haysaa. Mucaaradkaaga eedaha badan ma gaari karaan marka la fiiriyo mas-uuliyadda adiga haysa. So mas-uuliyaddaada maaha dadka Soomaalida deegaanka jooga inaad isku haysid intay cid kale u hanqaltaagi lahayd aad qancisidaadii?
Waa ayo cidda naga maqan?
Ciddaad ii sheegaysid inay meel kale aadayso leedahay maamul ka bedelan noo bedelayaan.
Marka waxay kula tahay adiga mas-uuliyaddeeda maadaama dadka inaan isku hayo in dana siyaasadeed iyo mabaadii la isku khilaafsan yahay lasugu iman karo? No, mas-uuliyaddeeda maaha. Ma aha, ma aha mas-uuliyaddeeda.
Madbac kuma heshiin
Waa waxyaalaha khaladka. Mas-uuliyadda aniga saarani waa inaan nidaamkii dawliga ahayn hogaaminayay dadka oo dhan u cadaaladsamo, u cadaalad faro, shuruucdii iyo qawaaniintii socotay aan ku dhaqmo weeyaan. Laakiin dadka oo dhan eeg, kolle waxaad dhinac ka leedahay cod kalaa diidan tahay oo dadkii oo dhan baad soo kasbanaysaa, waad dhinac leedahay. Kolle waxaad dhinac ka leedahay iminka isweydiinaysaa muxuu mucaarid u jiraa? Mucaarid eeg, mucaarid wuu jiray. Dee isku haynta eeg, isku hayn la'aan kama muuqato mucaarid inuu jiro. Eeg, politics waa divisive, waa lagu qaybsamaa. Wadan iyo dal meel adduunka ka jira oo siyaasad ka jirto oo dad banaanka jooga oo codkoodu dadka maamulka haya ay diidan yihiin una jirin ma jirto. Marka isku hayn la'aan dadku ma jirtaan kuleeyahay. Wax bulsho oo hadda is haysta ma jiro. Annaga Tuulo la kala hayaa ma jirto. Dadku waa walaalo, shaah baa la wada cabaya, wax dhibaatoo jira ma jiro. Communal division ballaaran oo deegaanka ama qaybsanaan bulsho oo ka jirta deegaanka ma jirto. Waxaa jirta qaybsamaan siyaasiyiin. Qaybsanaanta siyaasiyiintana waa qayb ka mida nidaamka dawliga ah in siyaasadda lagu qaybsamo. Siyaasiyiintaasina masaalixdooda iyo aragtidooda kolba kuwa isku soo dhawaato yaa dhinac isu maraya. Marka mas'uuliyad eeg, mas'uuliyad siyaasiyiinta inaan mideeyihi ima saarna. Saasay tahay. Waxaan ku idhi, waan kugu bilaabay, intii isku afkaar maxaa lagu midoobaya horta? Soo fikir maaha. Intii afkaar siyaasadeed israaci kartaa in israacdo, intay soo kasban kartaan ay ka shaqayso. Waa sababtaan kuu leeyahay cid walba annagu waan ogolahay inay noo yimaadaan. Ciddii laakiin ku qanci weyda qaabkan wax u wadno, eeg si aad ula dhaqminaa wey su'aashu. Ciddii ku qanci weyda inaan annaga aan soo fikirka qaabkan wax u wadno, isku soo dhaweyntii mas'uuliyadda aan qaadanay iyo wadahadalka ah yeeli weyda, tartankii inay siyaasaddii nagula jirto oo ay nala tartanto oo ay dadkii waxaan u sheegayn wax ka duwan u sheegto, kama hor istaagtin.
Laakiin inay soo baxaan, inay soo baxyo sameeyaan, inay aragtidooda cabiraan, mararka qaar waa diidaan, soo ma?
Wixii sharcigu diidayo un baan diidnaa, laakiin inay soo baxaan oo ay afkaartooda sheegtaan oo ay hadlaan ma diidno. Laakiin mararka qaarkood qalalaasi iyo amni darro wixii keenaya waan ka hortagnaa dabcan.
Wuxuuna qalalaase hadba sida siyaasiga kursiga joogaay ku fadhiyaay uu adeegsado noqonaya, soo ma?
Qofka kursiga jooga ee maamulka haya ee sharciga meesha ka jira, sharciga ee waddanka yaalla hogaaminaya, suu u yidhaa yay u noqonaysaa qalalaasi, sababta hay'ada amni baa jira oo ka dhexeeya cid walba. Laakiin dhinacii kalena tusaalayaal cad oo matalan ba haddii waxyaala dhacaan amni mas'uuliyaddii oo fulaya jira. Marka mas'uuliyadda qaata amniga oo saxiixa baa la yidhahdaa, wax kale ma jiro. Yani saa adu dhigta maaha, anu saa u dhiga maaha, anu sharcigu soo dhiga wey, anu sharcigii baan yaan muraad u ahoo dowladdii deegaanka ee dhisnayd. Haddaan dowladii jirin, haddii nin walba suuqa jooga ra'yigiisa la raacayo, yani waa wareer. Dowladdu meesha ka jirta fikirkeeda iyo qawaaniinta qoran ee xagga amniga ka saaran yaa lagu dabaqaya, laakiin caburis noocaas ma jiro.
Madaxweyne, adigu intaad xukunka imaan aragtida ONLF aad u aaminsanay, waa difaaci jirta mararka qaar qadiyadaha qaybo ka mid ah. Maanta qadiyaddii iyo aragtidii noocaas ahayd ma aaminsanay?
Maxay ahayd qadiyadda ONLF?
Gobolkan inuu xornimo helo, inuu noqdo gobol isagoo isku tashada, inuu
May qabaan iyagu taa hadda maanta? Maad weydiisay?
Ma adaan ku weydiinaa hadda, adaan wada joognaa, adaan ku weydiinaa. Aragtidii maalintaas qabtay maanta adu ma qabtaa, Mustafa?
Anigu aragtidaan qaba waxay ahayd dadkanaga, shacabkanaga deegaanka jooga, kow, inay xor noqdaan. Waan qabaa maanta. Xor waa maxay macnaheedu marka? Waa inaan Itoobiya ka go'no, calan qaadano oo aan ornaa, mise waa inaanu annagoo Itoobiya ka tirsan xuquuqdanada iyo xorriyaddanada ku helno oo maamul shaqaynaya iyo ummad aan lagu tacadiyin aan noqono? Kolba tabartanadu iyo duruuftanadu halkayna dhigto inaan raacno oo waaqici noqono fikra baan qabaa, iyana way qabaan hadda, igama duwana. Waxaa ku caddaynaya urur siyaasi oo dalka Itoobiya ka halgamaya wey maanta. Taa kuma kala duwanin aniga ONLF, aragtida kuma kala duwanin. Shalay tacadigii iyo Tigreegii dadka leynayay, dhegeysto, iyo baabi ummadda haystay, haddii uu jiray dareen ahaa war waxaan kuma dhex noolaan karnay, aan bannaanka ka istaagno oo aan kaba baxno, waa la wada qabay. Boqolaal sana fikirkaa la qabay. Waaqaca maanta jira siduu uu yahay aan ula dhaqanno oo wixii noocaas ahaa, halgankii hubaysnaa noocaas ahaa iyo duruufihii jiray inooma saamixin. Haddaan wix tacadigii inagu socday inaga istaagayo, bal aan tijaabino inaan nidaam Itoobiya dhexdiisa xuquuq ku raadsanna ah. Waa fikir aan ka midaysannahay maanta. Waa kow, kuma kala duwan. Laba, dadka Soomaaliyeed ee deegaanka ku noolay khayraadkooda iyo maamulkooda ha u madax bannaanaan. Waa fikir aan qabo. Kolka ahdaaftii shalay aan qabin baan maantana qabaa. Laakiin markaa aad leedahay ururka ONLF ahdaaftiisa aad aaminsaneydna, ahdaaf aan ku diidanaa baa jiray waaga oo magacu ka mid yahay, kuwiina sidii baan u diidanaa. By the way, inaan anu ONLF xubin kama ahayn, weligeena ma noqon. Halkaa in ay dadka dhegeysanaya khalad ka fahmaan maaha. Weligeena xubin kama noqon, weligay Allahayna maanan ahayn qof taageersan magaca ay wataan. Mar walba waxaan taageersanaa xilligaa iyada ah dadkanagaa la leynayay, gabdhahanagaa la kufsanayay, waa la baabiinayay ummaddan. Looma joogin xilli markaa lagu mashquulo magacani ma saxba ma khaladba, waxay doonaan hala baxaan, jin hala baxaan hadday doonayaan. Laakiin in dad bini'aadama magac dartii lagu batilmaamsado oo nidaamkii Itoobiya ka jira uu ku laayo, gabdhaha ku kufsado, ku dilo, ku xalaalaysto, sax ma ahayn. Saa daraaddeed eeg, markaa waxaa jidkana isku soo dhacay anigoo tacadigii dadkanaga lagu hayay, dhibaatadii lagu hayay diidan, una arka inay khalad tahay dadkan in la beegsado.
Iyo iyaga oo markaa cod u ahaa fikirkii ahaa dadkii aan la laynin, waa laga yimid. Maanta labada mid waxaanu nahay siyaasiyiin, iyana waa urur siyaasiya oo Addis Ababa ka register garaysan oo golaha doorashooyinku yaqaano oo Ethiopia dhexdeed ka halgamaya. Aniguna waxaan nahay urur siyaasiya oo kii talada hayay ee dalka la socdaan nahay. Waxaad ka sheekeynaysa hore aad leedahay shalay inaad ka sheekeynaysa maanta ma taagna.
Waa hagaag. 4 sano ka hor deegaanku wuxuu ahaa mid xirxiran, soo gelitaankiisu aad u adag yahay, xuduudihiisu aad u adag yihiin, dadku inay xorriyaddooda dhibtaan ay aad u adag tahay xaqiiqatan. Marka dib loo laabto nidaamka guud ee Ethiopiana qayb ayuu ka ahaa. Meelo badan oo Ethiopia weli dhib baa ka jira. Siyaasadda in la furfuro oo dadku ay safarka oo kale uu furmaado, ma Mustafa ka shaqeeyey mise waa isbeddelka guud ee Ethiopia keenay?
Isbeddelka guud ee Ethiopia wanaag uu keenay baa jira oo fara badan. Annaguna maamul ahaan deegaanka intaan joogno isbeddelkaas wixii wanaagsanaa ee ka yimid inaanu qaadanno aanaan caqabad ku noqon kow, laba inaan wax ku sii darno, aan halabuur ku darno, labadaba waan keennay. Waxaa ka mid ah isdhexgalka Soomaalida ee geeska Afrika ka socdoo kale annagaa ku darnay. Dhab weeye oo dowladda Ethiopia maanta dowladdii saska ka qabtay Soomaalidu inay isu tagto oo ay ganacsi iyo bulsho ahaan isdhex maraan ma aha. Waa dowlad ka duwan oo aaminsan mandaqadan dadka ku nooli inay isku dan yihiin oo isdhex galaan.
Waa aadi doonaa siyaasadda Ethiopia ee Soomaaliya. Tan waxaan ka hadlayaa gobolka, furfurnaanta gobolka ka Ama safarka ha ahaato ama siyaasadda ha ahaato, wuu ka duwan yahay 4 sano siduu ku ahaa.
Ee siyaasadda.
Ma Mustafa ayaa sabab u aragti siyaasadeed?
Mustafa wax la yaab ma jiro, meeshan dowlad baa ka dhisan. Anuu shakhsi baan nahay. Horta eeg, maada dalalka ka timaadeen, maadaama oo madaxweyne loo aaneeyo wax kasta halkan saameyn, anigu xisbi baan nahay, dowlad baan nahay. Mustafa maaha, waa dowladdan hogaamiyo anigu. Waxaan soo wadaa waa dowladdan anigu hogaamiyo.
Siyaasadda Ethiopia.
Dowladda anigu aan hogaamiyo ee ka dhisan deegaankan ayaa sabab u ah furaanshaha maanta ka jira meeshan, sababtoo ah 200 oo sababood oo aan ku haddaan anigu diidanahay fikirka aan ku joojin karnaa jira. 200 oo sababood oo haddaan anagu diidanahay, dhegeyso, haddaan anagu diidanahay dadku inayna dibadda ka iman, inayna xor u soconin, inaan haddaan diidanahay oo aan saas ka qabno, 200 oo sababood oo u adeegsan karnaa jira oo ku joojin karnaa. Maanaan joojin, waan fasaxnay. Laakiin xuquuq dadka aan siinay maaha anagu. Eeg, xaqa muwaadinku xaqa uu leeyahay Mustafa ma siinin, kamana qaadi karo. Wuu u dhashay qofku inuu xor yahay, inuu waddanka yimaado, inuu socdo, xuquuq buu leeyahay. Mustafa iyo dowladdiisu xuquuq ay siinayaan oo lagu abaal loogu haynayo oo mahadsanii la odhanayo maaha. Laakiin dowlad ahaan mas'uuliyadda naga saaray in dadku furfuraanshaha ay ku noolaadaan waan gudanay waajibaadka. Saa darteed maadaama eedeeda aan yeelan lahayn, ammaanteedana waa inaan yeelanaa.
Ethiopia Ethiopia labadii sane ee la soo dhaafay dagaalla ayaa ka socday waqooyiga dalka, kuwaas oo ka soo bilowday isbeddelkii dhacay Abriil 2018-kii xukunka. Doorkiinu muxuu ahaa?
Isbeddelkii 2018-ka dhashay baa tiri.
Ethiopia labadii sane ee la soo dhaafay dagaalla ayaa ka socday waqooyiga Tigray, kuwaas oo u dhexeeyay Ethiopia iyo jamhadda TPLF. Waxay ka bilowdeen dabcan xukunka markii Abriil 2018-kii isbeddel ku dhacay, TPLF ay diiday doorashooyinka la isku khilaafay. Doorkiinu idinka muxuu ahaa ka Soomaali ahaan?
Dee wuxuu ahaa inaan garab istaagno xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo wax badan oo Soomaali u hagaagay oo deegaanka noogu hagaagay qayb ka ah. Waxaan kaaga sheekeeyey oo dhan in diinta xor loo ahaado, in annaga deegaan ahaan keliya maanan ahayn, dowlad ahaan isbeddelkaa yimid ee wanaagsan inaan dhiiri gelino oo garab istaagno waajibna waa nagu ahayd oo xisbi iyo dowladdan ka tirsannahay weeye. Laba dowladood oo dal kale oo shisheeye oo nala odhan muxuu ahaa maaha, dowladdii baan nahay annagaba, dowladdii ah, dowladda federaalka ee ra'iisul wasaare hogaamiye waa annagiiba, cid kaleba maaha. Marka door waxaan ku lahayn hormooda oo dowladdii dee hawshan waday ee beri haddii maanta nalaga guuleysan lahaa dembigeeda wada qaadi lahayd baan nahay ee laga guuleysan lahaa. Marka dowladdii baa annagaaba dowladdaad la hadlaysa ee leedahay doorkiinu muxuu ahaa, waaba dadkii hoggaaminaya annagaan ku leeyahay. Dagaalkan Tigray lala galay, TPLF lala galay, muxuu ahaa Tigray markaan leeyahay gobolka kooxda maamuliisaan ka hadlaya, shacabka maaha, lala galay cidda hormoodka ka ahayd annaguba.
Mustafa ahaan waxaad ahayd dadka aadka u dhaliila TPLF xukunka markii ay joogtay. Intuu dagaalku socdayna warbaahinta caalamiga iyo fagaarayaasha goobka hadal baad ahayd aada uga hadla, sheega wax kasta oo dhaliila, marar badan sheega inay soo afjarayaan. Tusaale, markii Addis Ababa ku soo dhawaayeen hadal adagaa tiri oo ah Isku saacad baanu gelaynaa, mana soo maquunin karaan. Hadda heshiisaa dhacay, heshiisaa la gaaray. Muxuu idinkaga dhigan yahay idinka?
Wuxuu nuga dhigan yahay waaqac siyaasadeed maanta jira. Heshiis baa dhacay, heshiiskaas dagaalkii socday ee dhiig badan ku daaday ayuu soo afjaraya. Marka horeba fikirka yani markaan Soomaali ahaan inagu sheekaysanayno oo kale, yani anagu dowlad deegaan baan nahay, soo ma? Laakiin dalkii baan ka tirsannahay dowladda federaalka. Dowladda federaalku Dr. Abiy iyo inta aad sabla joogta maaha. Dowladda federaalka ee Ethiopia la sheegaya annaga wey. Inaad fahanto waxaad u baahan tahay fahan ahaan. Federal Government of Ethiopia marka la leeyahay, anaga lagu afkayga lagu hadlaya aniga. Dowladda Addis Ababa maaha, waa dowladda deegaanka Soomaalida, dowladda deegaanka Oromiya, ta gobolka Axmaarada wey. Marka yani kala saaridda idinki iyo iyaga ah meesha ma taalo, isku dowlad baan nahay meesha taalo. Waxyaalaha aanu kala dowlad ku nahay way jirtaa, waa ismaamulka hoose, laakiin wixii la xidhiidha barnaamijka guud ee dalku uu qaato isku dowlad baan ka nahay. Marka mowqifka dowladda federaalka qaadatay yaan 100% taageersannahay. Waxaan u aragnaa mowqif saxa oo naf lagu badbaadinayo inuu yahay. Adduunkana dagaalo way dhacaan. Haddaad shalay dagaal ku baaqayseen, maxaad nabad u raacaysaan lama odhan karo. Dagaal walba adduunka ku jira wuxuu ku dhammaadaa miis buu ku dhammaadaa iyo waraaq la seexo. All war is end on a table baa so wax adduunka aan ka dhicin ma aha in shalay dadkii abaanduulayaasha dagaalka ka ahay hoggaaminaya ay salaamayeen. Ma aha siyaasiyiintii kuwii xabadda isku riday laba dhinac ka soo jiray, waa caadi. Marka waan taageersannahay heshiiska. Cadaawadda hore een qolada TPLF aanu shakhsiyan aan u qabay sax bay ahayd.
Waa gaari doonaa.
100% sax bay ahayd.
Waa gaari doonaa. Mudan madaxweyne, kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ayaa dhowaan weerar ku soo qaaday laba xeer ciidan oo maamulkii nool ahaa oo xuduudaha ku yaala ayay soo dhaafeen. Dhulka gobolka Somali State qaybo ka midna way soo galeen, waana ka dagaalameen. Dagaalkaas iyo soo gelitaankoodana waxaa la aaminsan yahay inay ahayd markii koowaad oo ay isku dayeen inay gobolka usoo tallaabaan intay Soomaaliya ka baxaan ee ciidan intaa leeg inay goob meel kala weeraraan. Sida u maaraysan?
Waxaan u maaraynay in waa la isweydiin karaa inay dhacdo ma ahayd mise ma ahayn, laakiin wax kasta adduunku uu dhacaa. Lama filaynin runtii in isku day noocaas oo ballaaran oo ilaa gudahaanu gelayna ah inuu xaggooda ka imanayo xuduudda, in dagaal ay isku soo qaadi karaan waa la qiyaasiyey. Laakiin markii ay taasi dhacday oo aan u aanaynayno inay xidhiir la lahayd dagaaladii waqooyiga ka socday oo yani coordination uu jiray, xaggaana kaga dhuftay, xaggaana kaga dhuftan oo kale inay u ekayd, sidii loo maariyay waxay ahayd in muddo 10 cisho aan ka badnayn lagu soo afjaray kooxdii soo gashay ee gudaha timid, laga saaray deegaankii, shacabkii ay noo midaysay, hay-adihii amniganaga fursad aan hoos uga eegno goldolooyinkanaga ayna siisay. Maantana aan ku kalsoonahay in maaragtay deegaankii amnigii 2 sano ka hor suu ahaa si ka wanaagsan inuu yahay, gaar ahaan xuduudda.
Markii uu socday dagaalkan, maalintii uu soo dhammaaday ayaad ku dhawaaqday inuu dhammaaday, hadal baad sheegtay aada u faafay oo ah inaad ka caagan argagixisada ka samaynayso gudaha Soomaaliya. Ma hirgelisa aragtidaas?
Weli maanaan dhaqan gelin arrintaas, laakiin qorshe in aan iska riixno Al-Shabaab xuduudda aan ay kulaalayso aan dhaafinin ugu jira.
Laakiin weli mayna hirgelin.
Weli maanaan hirgelin duruufo gudaha naga dartii, laakiin fikir ahaan ujeedadu dhul Soomaaliya in la qabsado iyo sidii loo dhigay saxaafadda ma ahayn. Haddana maamulada ka jira Soomaaliya baan la shaqaynaa. Hadda maamulka gobolka Hiiraan ka jira hadda waan iskaashanaa.
Waa gaari doonaa.
Haddii maamulada halkaa ka jira ay iyagu aaggaas aanu rabno ee inaan Shabaab noo soo dhaafin ay iyagu mas'uul ka noqdaan, dee sabab anagu aanu aag u samaynaa meesha ma taalo. Yani qaabka saxaafadda loo siyaasiyiinayaan rabaa inaan hadda kusii sheegaba intaadan gaarinba. Annagu waxaan rabnaa in Shabaab xadkanaga ay ka fogaato. Maamulada xadka ka jira ee Soomaaliyeed, iyada oo lala kaashanayo dowladda dhexe oo iyaduba hadda Soomaaliya oo iyaduba hadda riixaysa dowladda federaalka in maaragtay iskaashi amni la sameeyo, in Shabaab meel laga saaro unbaa loo baahan yahay. Aag baa la sameynayaa iyo wixii la dhexgeliyay ee kale ma ahayn. Hadal margii baa layidhi laga yaaba in loo turjintay inaan dhul qabsanayn oo kale ma ahayn, saa ma ahayn.
Deegaanada xuduudaha ku yaala Yeed iyo Aato iyo Ceelberde waxay ka mid yihiin goobaha ciidanka aad adiga xukuntid ee Liyu Boolisku ay ka howlgalaan. Waa dhul Soomaaliyeed, gudaha Soomaaliya ku yaala, haddana ciidanka Liyu Booliska jooga. Halkaa seed maxaad dareemaysaa markaas?
Baydhabo ayaa jooga.
Ciidanka Ethiopia oo AMISOM ku jooga ma ka hadlayo, waxaan ka hadlayaa ciidanka Liyu Police ee gaarka.
Xamar yaa jooga? Ismaaciil yaa jooga?
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.
Marka yani ciidan la isla ogol yahay hadduu meel joogo, processkii sharciga iyo nidaamkii sharciga inuu maray inuu marinta haddaadan ka hadlayn kasokow, wax badan oo dhiba ma jiro. Anaga xuduudda meeshaan ka sheekeynayna, xuduudda Bayzooy, xuduuddu waa anagu ma joogno xagga Soomaaliya, halka kaa khaldanta.
Iyada iyo Aato Ceelbad.
Yeed iyo Aato inaad tagtay iyo kale ma garanayee, xadkii ku taalla. Aan ciidanka anagu dhanka deegaanka nagu jooga. Ciidanka deegaanka Soomaalidu waa anaa u tegey oo diyaarad ugu tegey. Meeshay degan yihiin waan weydiinaya oo magaalada kuma jiraan, magaalada xagga ka sokaysay joogaan. Haddii loo baahday laakiin magaalada lasoo warar, way gelayaan, way caawinayaan, iyagoo ka caawinaya ciidankii Soomaaliya halkaa jooga. Waa iskaashi amniga naga dhexeeya oo argixisada ka dhana. Kolka wax noo diidaya ma inaan iskaashano, iyana way intay soo galaan gudaha annaga, haddii aan culays dareeno way naga caawin karaan. Iskaashigaasi iyo isfahankaasi labada dowladdu ka dhexeeya, Itoobiya iyo Soomaaliya.
Markaa rabtaan ciidanka Liyu Booliska iyo ciidanka Ethiopia waa u diri kartaan Soomaaliya?
Markaan rabno maaha, markaan ka wada hadalno dowladda Soomaaliya iyo maamulka halka iyo ciidanka halkaa jooga waan samayn karnaa, waan samaynaana. Markaan rabno maaha, wariyaasha looma sheegayo, laakiin dowladda annagu waan wada hadal, wariyaasha u macnaysanaya inay markaan rabno tahay, laakiin maamulka halkaa ka jira iyo dowladda Soomaaliya anagoon u sheegin operation kama qaadayno aga, mana samayno saa.
Soomaaliya Soomaaliya gobollada xuduudda aad la leedihiin, tusaale ahaan Hiiraan oo kale, dagaalo ayaa ka dhacay u dhexeeya dadka deegaanka iyo kooxaha nabadgeliso. Waxaa la rumaysan yahay inaad ku lug leedihiin dagaalkaas. Ma dowladda federaalka baad martaan mise toos baad ula khidaabtaan odayaasha beelaha iyo maamulka gobolkaas ka jira?
Dowladda federaalkaan marnaa oo aan ogolaanshaha ka ogolahay istaraatiiji ahaan aaggaas in dadka aan caawino. Operationally wixii ku saabsan maalinka iyada shaqada la qabanaya aniga ima soo gaadhe, mas-uuliyiinta hoosta jooga ee gobolka kuwaas way ka shaqayn karaan. Ogolaanshaha siyaasadeed iyo jihada haddii la isla qaato, maanta gaari baan u baahanay halkaas raashin noo keenado, maamulada hoose qaban kara. Taa macnaheedu ma muujinayso inaan dowladda Soomaaliya la ogeysin ama dowladda Itoobiya la ogeysin maaha. Ogolaanshaha aan iska kaashano argagixisada oon ka wada shaqayno wuu naga dhexeeya. Ra'iisul wasaaraha markuu halkan yimidna, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xamse halkan markuu yimidna, arrimihii iska safgaradka buuxa aan ku marnay buu ahaa. Madaxweynuhu markuu yimid, madaxweyne Xasanna, arrimihii iskaashiga halkaas inaan argagixisada la wada dagaalana aan kala qaadano waa.
Hiiraan idinkoo toos ah oo saraakiisha ciidanka Ethiopia ama federaalaata ama ciidanka gaarka ahaatay ayaa tagteen. Maamulka waad taageerteen, dadka deegaankan halgankooda waad taageerteen, inaad hubayseen waa sax soo ma? Aad hubsiiseen
Ha.
Si loola dagaalamo kooxaha?
Ha.
Dadka dhanaa siisan mise cid gaara gacanta u gelisay mise dowladda Soomaaliya u dhigtay?
Cid waayo.
Dadka deegaanka miyaad ku wareejiseen mise maamulka Hirshabelle iyo dowladda federaalka ku wareejiseen?
Maamulka meesha ka dhisan ee Shabaab la dagaalamaya ayaan ku wareejiyay. Anagu qabaa'il waxna ma gelin meesha fadhiya reer 4.5 intaan u yeedhno reer hebel imisuu la siinaya ma odhanayno. Maamullo meesha ka dhisan baa jira, maamulkaasaan iska kaashanayna Shabaab. Laakiin waxaan la yaabanahay dadka ka sheekeynaya matalanba ciidanka Soomaalida ee yacni su-aalaad weydiinayso, ciidanka Soomaalida ee xadka jooga, Aata jooga oo kale, dadka ay aad xanuunka ku hayso ama in dal la soo galay ama in Soomaali dowladda Soomaaliya la qacan dhaafay oo kale aragtida ah ee saxaabadda ka sheegaya ila hadallada soo dhacayaan waa sidaas. Ama maxaa dadka Hiiraan ka dagaalamaya loo taageeraya odhanaya, ujeedadoodu maxay tahay? Ma fahmin ilaa hadda. Al-Shabaab hadday yihiin waan gartay, haddayna Al-Shabaab ahayn, wax allaala wax ay Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya usoo kordhinayso mooye wax ka dhimaysaan garan laha ee la isugu dhibayaba hawshan in lagu bogaadiyo oo la yidhaha si fiican baad yeeshaan wada mooyaane. Su-aalaha noocan yay qancinayaan Faarax ahaan?
Idinka
Beeska Shabaab baan qancinayna, macnaha Shabaab, codka Shabaab ee leh maaragtay Soomaali baa lasoo weerarayaa leh, iyagoo Soomaali gowracaya, ma kuwaasay qancinaya? Ilaan dadka Soomaaliyeedii Shabaab in laga qabtay rabaan, waan ognahay.
Wuxuuna 4-tii sane lasoo dhaafay siyaasaddii Ethiopia ee ku wajahnayd Soomaaliya way deganayd. Faragelintii ka horreysay ee gobollada inay ka yimaadaan madaxda dowlad goboleedyadu Addis Ababa ay tagaan inta badan hoos bay u dhacday. Dowladda federaalka oo keliyana lala xiriirahay. May 2022 markii uu dhacay isbeddelka siyaasadeed xukunka Soomaaliya ku yimid, waxaan aragnay generaallo dowladda Ethiopia ah ka tirsan, ciidanka New Police ka tirsan oo tegaya Baydhabo, tegaya Beledweyne, tegaya Dhuusamareeb, tegaya Garowe. Ka madaxweyne ahaan deegaanka Soomaalida xuduudda Soomaaliya la wadaagay ugu dheer adiga ayaa madaxweyne ka ah. Fariintaas maxay tahay? Isbeddel baa ku yimid siyaasadda Ethiopia ee Soomaaliya ku jira?
Isbeddel kuma iman siyaasaddii lagula dhaqmayay dowladdii ka horreysay dowladda hadda ka dhisan Muqdisho. Isbeddel ku yimid oo istaraatiijiyad ma jiro, kii unbaa la aaminsan yahay. Madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaaruhu dalku way is arkeen, way ka wada hadleen, arrintaa waa laga heshiiyey. Waxaa jirta xilligii dowladda doorashada Soomaaliya ay dhacaysay iyo intii aan isfahankan iman intii u dhexaysay dhaqdhaqaaqyo aan caafimaad qabin oo ka socday geeska ugu jira. Dhaqdhaqaaqyadaas aan caafimaadka qabin ee matalan baa abuurmayey oo laga yaaba kooxo aan jeclayn in labada dale ay wada socdaan ay dabada ka riixayaan. Waa laga yaabaa inay in yaroo kala did ah markaa hore ay abuurtay markaa si saraxale looga hadlo, laakiin waxaas madmadowgaas hadda meesha uu ka baxay, iskaashi buuxa iyo isfahan buuxa jira.
Dagaalkii Al-Shabaab baan ku laabanaya. Markaad ka hadlaysay waxaad sheegtay, madaxweyne, in kooxo waqooyi iyo xagga isku xiran xagga kaga dhufta ereygaas ay isticmaashay. Waxaa jira wax isku xiran oo la xiriirta dagaalka kooxdaasi ay soo qaadeen kooxo kale oo Ethiopia gudaheeda ay ku lahaayeen?
Waxaa way jiraan. Matalan baa kuwii soo galay ee xadka ka soo galay waxay xidhiir la lahaayeen qolyaha ka dagaalama Oromia oo toos ay dad ugu joogaan oo in xaggaa galaan oo ilaa Oromia galaan xaggaa qas ka bilaaban bay rabeen. Kow waa caddayn oo iyagoo maraya tuulo la yidhaa, meel la yidhaa, degmo la yidhaa Ceelkarre. Hadda qaar meesha dhaafay oo jiro oo xaggaa galayna way jiraan oo la ogyahay. Qoladaas iyo qoladii hadda TPLF-na waa isku xidhnaayeen. Marka annagu xogta aanu hayno, dhacdooyinka amni darrada dalka ka socda, ama Benishangul ha ka socdaan, ama kuwii Tigray ka socday ha noqdaan, ama kuwa Oromiya ka socda ha noqdaan, ama kuwa Shabaab ha socdaan, coordination iyo xidhiir inay lahaayeen shaki kuma jiro.
Dowladda Soomaaliya ma la wadaagtay?
Waa lala wadaagay. Labada dowladood si fiican bay uga wada hadleen arrimaha noocaas.
Madaxweyne, doodo iyo isku haysi badan ayaa ka jira deegaano ku yaala xuduudda gobolkan uu la wadaago ismaamulada ama qowmiyadaha kale. Waxaa ka mid ah Oromada iyo Canfarta. Waana dhulal muhiim ah oo Soomaalida la aaminsan yahay in la doonayo in laga durjiyo. Maxaa ka qabateen 4ta sane ee adiga aad joogtay xukunka?
Deegaanka Canfarta saddex tuulo oo hadda ka hor maamul ahaan iyaga la hoosgeeyey oo dad Soomaaliyihii ay leeyihiin yaa jira. Arrintaas markii la fulinayay hore, maadaama sharcigii waddanka u yaallay iyo dastuurkii la baalmaray oo sidii loo baahnaa aan loo fulin oo xoog lagu fuliyey, qolyihii TPLF ay xoog ku fuliyeen, dad Soomaalida meel jooga uun iyagoon waxba afti laga weydiin waxba la odhan layidhi maamul ahaan xaggaasaad hoos tegaysaan maadaama la yidhi. Markii isbeddelku dhacay waxaa ka abuurmay qalalaase amni oo dadkii ay leeyihiin dee wixii ciddii dusha naga saartay hadday meesha ka baxday dee hanalala eego arrintii. Marka annaga waxaa noo bannaanaa maamul ahaan inaan dooddaa shacabka ee ka timid xaggiisa dad Soomaaliyeed maadaama yihiin inaan qaadano. Waan qaadanay siyaasiyan wixii loo baahnaa ee waraaqaha waan ka qornay, go'aanadii loo baahnaa waan ka qaadanay. Dhulkani dadkan ku nool arrintooda dib ha loo eego. Arrinta ah halkii ay u baahnayd in la gaarsiiyo siyaasiyan waa la gaarsiiyey, doodeediina way socotaa. Laakiin dhanka amniga waxaa dhacay duruufo kala duwan oo dagaalkii meesha ka jiray waqooyiga uu keenay markii u dambeysay awgeed iyo hub badan oo meesha soo galay in dadkii lasoo qaxiyey. Marka maanta xaaladdan ku jirna waxa waye dadkii inay ka soo qaxeen meeshii saddexdii tuulo. Dadka Soomaaliya waa laga soo barakiciyey iyagoo oo qaxbay xaggan gobolka City galbeedkiisa qaybihii kale ee gobolka ayay ku soo qaxeen. Waa marxalad taagan oo u baahan labada deegaan iyo dowladda dhexba inay ka wada hadlaan sidii loo samayn lahaa xal waara looga gaari lahaa.
Idinku maxaa ka qabateen?
Annagu waxaan ka qabanay inaan doodii siyaasadeed arrintaas u baahnayd keenno. Dhanka amnigana wixii aanu difaaci karinay ee ahaa dhulkii maamul ahaan markii horeba deegaanka naga ku jiray. Hadda saddex magaalo oo kale amni ahaan ma tegi karno annagu. Inkastoonu meelaha qaarkood tagnay si aan dib usoo badbaadino, laakiin de waa deegaankan ay ku hoos jiraan sharciyan. Meelaha dadka lagu wareerinayo ee saxaafadda dhulka ma la difaacayo waxaa la yidhaha waxaa ka mid ah saddexda magaalo sharciyan gobolka inay ka tirsan yihiin. Kolka ciidan deegaanka nagu leeyahay oo tegi karaa halkaas hadduu tagu qabsadana joogi karaa ma jiro sharciyan. Waxaa markaa nala gudboonaatay in dadka barakuc, laakiin intaa halkaa kama socon keliya, meelo badan oo ka sokeeya oo fara badan baa yaa isku daygu u jiray. Taa inaan joojino, tan saddexda magaalada inaan sharciyan iyo doodii loo baahnaa meeshii la tagno.
Madaxweyne, xukuumaddaadu way ka laabatay heshiiskii saddexdan deegaan lagu wareejiyey.
Hore waxaad u sheegtay inaad ogoleyn intaa ka dhul Soomaaliyeed ah intaad xukunka joogtid cid kala qaadato. Heshiiskii kabineetka uu ka laabtay oo buriyena lama fulin. Maxaad dareemaysaa?
Yaa fulin lahaa?
Systemka aad ka tirsantahay ma fuliyeen?
Yaa fulin lahaa? Ma deegaanka Soomaaliya fulin lahaa? Annagu waan ka laabanay. Yaa kolka hore keenay heshiiskan oo abuuray? Soo dowladda federaalka maaha.
Maxaa u taagan in la fuliyo?
Dee way socotaa doodii. Yani may fulin macnaheedu ma fulaysa maaha. Waa la geeyey halkii loo baahnaa, golihii federationka waa la geeyey, dowladdii dhexe waa loo gudbiyey. Waa dood socota, meesha kusoo dhamaataba. Annagu go'aankii nala qumanaa marka ee shacabkan dareenkiisa Soomaaliyeed ahaa inaan gudbino kumaanaan khaldanayn. Fulinta ileen meelmarinta yani go'aankaasi, laakiin dowladda federaalka u yaalla. Ta kale ee ah dhulkan dhul Soomaali, taaka Soomaaliyeed inaan bixiyo ma ogola. Dee taaka Soomaaliyeedba ma aha meeshan marka sharciyan laga hadlo. Ugumaanaan nimanba iyadoo Soomaaliya iyadoo la bixiyay baan u nimid oo deegaan kale ay tahay.
Laakiin waa dhul Soomaaliyeed.
Dad Soomaali baa yaa ku nool, laakiin dhul ahaan gobolka Canfarta la raaciyey. Addis Ababa Soomaali baa ku nool, Soomaali baa leh.
Maya, kama
Dee bes haddaba sharciyan baan ka hadlaya, dhegeyso, hadalkaa in si kale loo tushiyo maaha. Dhulkan dhul Soomaali yani saad u hadlayna waa in sharciga aan ka duulo, dowlad baan nahay. Dhulkan saddexdan magaalo maamulka Canfartaa la hoosgeeyey.
Waad ka laabateen heshiiska lagu
Ii kaadi ha, waxaan ka laabanay heshiiska halkaa lagu hoosgeeyey, khalad baan u aragnaa, dadka afti ha la weydiiyo wey waxaan ka laabanay. Dalku waa hal uun. Ma intaa aroor ciidan qaadano dhaqaaqnaan qabsan karnaa marka ma la wareegi karnaa? Ma soconaysaa?
Waa lasoo barkiciyay dadka Sooma deegaanada ku nool.
Khalad weyn lasoo barakiciyo halkaan mas'uuliyaddeeda ciddi kule waa laga wada hadlaya, oo meelaha qaarkood anagu ciidan aan leenahay joogay iyagoo joogin baa lasoo barakiciyey. Hadda Addis Ababa haddii dadka laga soo barakiciyo, yaa mas'uuliyadda leh? Soomaalida.
Madaxweyne, cidda
Anaga xukunaa Addis Ababa horta aan kuu sheegi.
Cidda soo barkicinaysa ma aha laba qabiil oo isku dhacday iyo laba qof oo isku dhacay. Waa ciidan keli leeyahay.
Waa khalad ciidanka kili kale ee soo barakiciyey inuu soo barakiciyo ma ahayn, waa khalad. Annagu ahaantano awood aanu saddexdaa magaalo oo sharciyan gacantanada aan ku jirin aanu ciidankii meeshaa joogay ugu iyagoo loo ogolyahay masalan ciidankaas inuu halkaa joogo, annagana lama ogola tusaale ahaan. Marka ma waxaan samayn lahayn inaanu isku dhacno dowladda federaalka oo la dagaalamo?
Dowladda federaalka maalinkaas ciidan ku jooga?
Ha, wuu ka joogaa, way joogaan, ciidan baa jooga federaalka. 2 sano, labadii sano inta dagaalku uma bilaabin horba ciidan baa yaa fadhiyay meesha, haddana way joogaan ciidan federaal baa jooga, meel bannaan oo cidlaa maaha.
Dad Canfaroo la barkiciyey ma jiraan, dad Soomaaliyeed la soo barkiciyey sooma?
Dad Cafaroo barakacyo fara badan anigu ma ogi oo xagga annaga ka barakacay, annaga nuguma dhex noolaynba. Xaaladda meesha taalla waxay tahay annaga dad Soomaaliyeed baa gobolka Canfar ku hoos jiray, dad Canfar oo gobolka annaga ku hoos jiray ma jiraan dee. Aniguna maanaan weerarin, marka maxaa la barakicin?
Istaraatiijiyadahan dhulkan muhiimaddu leeyahay madaxweyne ogsoon tahay. Wadada laamiga ee tareenka ayaa maraysa oo waa meel muhiima, Soomaalida isirka Soomaaligana muhiim u ah. Mas'uuliyad gaara Mustafa soo kama saarna, maadaama isagoo hadda deegaanka Soomaalida madax u yahay iyo maamulkiisu inay difaacaan oo u qareemaan oo waddo kasta u maraan si dadkana ay xoq u heli lahayn, deegaanadana dib gacan Soomaalida
Waddo kasta iyo tabartana oo dhan iyo kulli waan isugu geynay, waan wadnaa. Waxaan qoomeynay ma jirto halkaa ku saabsan oo dhinaca dadaalka ah. Dhinaca natiijada goldolooyin way jiri karaan. Dhinaca dadaalka dadaal fara badan baan ka geysanay hawshaas iyo dadkaas inaynan soo barakicin iyo in maaragtay dadka halkaa ku nooli ee Soomaalida halkaa jooga xuquuqdooda inay helaan. Dadaal badan baan u galay runtii, ku sharciyeed baan u galay, ku siyaasadeed baan u galay, ku amni baan u galay.
Rajada aad ka qabtay in dhul Soomaaliyeed mar kale aan maamulkaas soo hoosgelin oo ay Soomaaliyeed noqdaan oo deegaankeena kusoo laabtaan meeqay laagta?
Anigu aragtida aan qabo yani hadda process baa socda, badaan baa socda. Dalku maadaama uu dagaal galay, waxyaalo fara badan oo noocan oo kale meel badan bay ka jiraan oo ishaysiya ah iyo isriixriix, meelo kaleba dagaalo ka dhacdhac baa jira. Waxaan aaminsanahay markii siyaasaddu fadhiisato hadda ee dagaalkii waqooyiga uu istaago, arrimaha noocan in si sharciyana loo geli doonaan aaminsanahay.
Guray Dhaamoole waxay ka mid tahay soo maaha dhulka iyana Oromadaas ku haysaan?
Iskuma hayno, isku dhac baa ka dhacay. Iskuma hayno, waa deegaan Soomaaliyeed, waa degmo Soomaaliyeed, laakiin jaar baan nula nahay.
Doonis baa jirta, laakiin ay doonayaan inay dhul qaataan Somaliland soo?
Waxaas dee horta doonis, anagu dowlad baan nahay. Suuq saxaafadda yani suuq waxa laga leeyahay saxaafadda Oromadu waxay leedahay Soomaali baa dhul qaadanaysa ayay leedahay, ta Soomaalidu waxay leedahay Oromaa qaadanaysa. Waxa inaan anagu dhex galno maha, dowlad baan nahay. Annagu waxaan ognahay isku dhac inuu ka dhacay halkaas
Ku salaysan
ku salaysan isriix dhul oo halkaa inuu ka dhacay. Dad Soomaaliya la soo barakiciyey, dad Oromana waa la barakiciyey. Hadda madaxweyne ku-xigeenka hawshaas ku maqan yahay, heshiisna waa laga gaadhay, waxaana lagu heshiiyey cid waliba halkii hore ay joogtay ha ku laabato. Marka waa hawl xidhantay.
Waa hagaag madaxweyne, aad baa umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan u gudbo dhacdooyin kaa horreeyey.
Laftirkaagana saameyn kugu leh si shakhsiya weliba, deegaankanna ka dhacay 4 sano ka hor intii Ethiopiana ay xukumayeen kooxdii hore xukunka joogtay. Tacadiyo badan baa deegaankan ka dhacay oo meelo Afrika ama hadduusan ahayn kuwa ugu horeeya ugu liita uu noqonayo kuwa ugu horeeya. Tacadiyadaas maamulada isbedelay ee Ethiopia ayaa sal u ahaa, ama ha fogaato ama ha dheeraato. Ilaa hadda lama arag cid heshay garsoor saxa iyo cadaaladii ay mudnaayeen, cafis guudna lama maqal. Ma loo arki karaa in maamulka uu ka gaabiyay arrintaas?